Marka mawduuc xasaasiya wado waa garanaysa, ma ogtahay? I don't know, ma iga fahanti? Wejigay ma igu qoran tahay? Ma ogo waxa qaldan, ma fahantay? Laakiin waa lasoo wada cararayaa. Imaada, imaada, imaada. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhawaada asxaabay. Maxaad noogu yeertay? Id waxaan igu yeeray waa nin sheegayaa. Waxaan iigu yeedhay waa nin sheega. Maanta waa taa la yaabi doontiin, madaxa qabsanaysiin. Axlaa mama. Aniga ma jecli markaa xanaaqsan tihid. Wallaahi waa necebtaa inaan xanaaqo, laakiin adkaatay xalaytole wixii dhacay. War saa u jecelyahay, waxaa moodaa inaa cabe way kasoo noqon guys. Maad joogtid, ilkaba ma leedihide. Maad joogtid xub xubiyan kale gabadhayda Axlaam asal iyo odi waa ku gabadha soo qabo. War gabadha lama soo qabanayo, dhegeysta. Xalay Mukhtaar Rooble, Mukhtaar Rooble, Malyuun Rooble, Mukhtaar Biriq, Malyuuma Biriq. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bismillahi raxmaan. Mukhtaar Rooble, Malyuun Biriq, Mukhtaar Rooble, Malyuun Biriq. Filin bilaa dhammaad lahayn waaye, ma fahanteen? Filinkan dhammaad ma leeyo, laakiin annagaa soo gabagabaynayna maadaama iya ku digeen. Isoo qabo, soo badnaada. Xanfarasha Mukhtaar Rooble dhammaantay. Mukhtaar Rooble Malyuun Biriq waaye, saas waaye. Mukhtaar Rooble Malyuun Biriq, magac sidaas u qurux badaya samaa. Filin Mukhtaar Rooble tu Malyuun Biriq baa socda, ma fahanteen? Tan mid maaha wallaahi. Isoo qabo, waana soo qaban asxaabay. Soo badnaada, shaashada garaaca. Xam fresh, war fresh aaniga dabageyn. Haddeerta life soo galay, dariiqa socday, waxaa u tagaya gabadh oo laga qaatay cunugeedi, ma fahantay? Laba ciyaala laga watay. Waa u tagay, caloosha ay hurtay, wax yaraa la soo ooyay. Xubbi magaca xubbi waan ku wataa. Mukhtaar Biraq iyo leh inono, istakfirallah, Malyuun Biraq iyo Mukhtaar Rooble. Xubbi maad joogtaa? Mid kalaan isku maranay maadonanaadka nana ka maarmay maaha. Xanta iga daa, waan iga daa xubiya, iska daa. Malyuun way waalatay marba kusoo gasho. Xubi magaca marab Malyuun Roble way waalatay, waa runtaas, waa isla ognahay, ma fahantee? Taas waa waraan isla ognahay, ma fahante? Wax cusub ma aha inay waalatay, wax cusub ma aha. Laakiin Mukhtaarna inuu waashayna war cusub ma fahante? Wax cusub oo qurux badanaa loo baahan yahay, meesha looga baahaya, waqti xaadirka looga fadhiyaa. Hey, intee ka keenta horta adigu? Aniga iminka kaa soo qaaday ya. So asxaabay, maanta waxaan tegay gabadh baa u tegay hadeertoole oo ilmaha laga watay. Laba ciyaal ayaa laga qaatay, laba ciyaal oo ku dhan ayaa laga watay gabadha. So aada caloosha ii hurisay. Ilmaha waxa u jiraa, like, wuxuu u jiraa gabadha yar waxay u jirtaa 3 week, ma fahanteen? Weli xataa bil ma gaadhin, ma fahante? Gabadha yar inankuna wuxuu u jiraa adiga sanad iyo waxbuu u jiraa, ma fahante? Markaas inanka marka axlaamteedii oo dhalayo inankeedii aad buu u yaraa. So asxaabay, markaas labadaa ciyaalba waa laga watay. Ya aad ha London waaye.
London lagaga qaatay. Walaa wax ka xanuun badan ma jiro, ma fahantay? Soo problemka lagaga qaatayna iyada khaladka iyadaa le. Si kasta hooyo u tahay la oran kari way khaldan tahay, laakiin saasoo kalena aad bay u khaldan tahay. Anu saan u arko waaye, ma fahantay? Because ma fiicno inaa la yirahdo hebel saas waaye. Runtaa la isku sheegaa. Gabadha waxaa lagaga qaatay yani wax xaq loo leeyahay waaye, ma fahanteen? So aad ay u xanuun tahay ciyaalkaaga inaa lagaa qaato oo lagaa wato, aad bay u xanuun badan tahay. Like aniga imka Axlaamteeda wala waa waalin lahaa runtii. I know, waan dareemayaa, hooyo Soomaaliyeed waaye. Markaas asxaabay waxaa dhacay, ilmaha waxaa lagaga watay kama bedisho bambarsiga, ma fahanteen? Markaas ilmihii adiga 4 hour mise 5 hour ee xaarka ku daysay, dabadii diir buusa uga kacay. Ilmaha yar diir ayaa ka kacay, wuxuu noqday haddaa aragtid wallahi uu bila waa ooyeysaa. Wuxuu noqday ilmaha yar dabadiisa wuxuu noqday si like qof saa sakiin camal inta saa loo qaato saa lagaa jaray camal buu noqday. Dabadiisa aad u xidhxidhay, ma fahantay? So markaas waxay geysay GP-ga geysay, waxay ka tiri ilmahaygii dabada iga xafaadada saa u gashay, ma fahantay? Waxaasna adduunka u necab yihiin UK haddaan joogno. So asxaabay, wax kasta waqti waa u haysin, ilmihiinina waqti siiya. Wallahi alcadiim xaraam waaye. So ilmaha yar dabadii casaatay uu diirkii ka kacay, sida qof midi la dul maray camal hadda aragto ka naxaysa oo saa dabadii noqotay. So I don't know se ilmaha yar u qaadan doonto ama waxa samayn doonto, ma ogin. Laakiin markaasay geysay adiga GP-ga geysay gabadho ilmihii yaraa, waxay ka tiri ilmahaygii dabadaa saa iga noqotay, ma fahantay? Markaasaa laga yiray adiga maxaa ilaalinaysa intuu saa dabad u xidhxidhay oo dabada saa hilibku ka kacay, maxaa sugaysay? So hooyo ma tiido? Maxaa uga bedeli weyday? Maxay uga bedeli? Mar aan nin loo safar galayo, mar aan nin la daba ordayo, nin waxba ma taro. Nin waa heli kartaa, nin waa heli kartaa, laakiin ilmahaagii mar labaad ma imanayo, ilmahaagii mar labaad ma imanayo, ma fahantay? Laakiin nin waa heli kartaa. Soo adiga gabadhii markaa u tegay, ilmihii waa laga watay, waaba ooyeysayba. Markaasaa kiri anigu waxaan moodaya si bilaab macnaa inaan looga watay, ma fahantay? Laakiin markaa kiri maxaa khaldan? Markaa fiiri ilmihii yara dabadii saasay noqotay. Waa naxay wallahi oo bilaahida waa naxay. Waxaan ka yiri ilmaha GP-ga intaa geyn lahayd, waxaa samayn lahayd intaa ka saartay dharka, xafaadada ka deysid, waa wiig guriga dhexda ku kakaadido, ku xaarso, waxay doontaa ku samayso, laakiin xafaadada intaa ka deysid, kareem haddana ilmaha markuu dabada xolxolo kareem loomaba mariyo, kareem loomaba dhaweey, ma fahantay? Kareemka laga daaya, xafaadada laga daaya, saamuuna looguma meedho, biyo cad basaa looga meedhaa, biyo cad basaa saa uga meedhaysa. Mandiilkana ma ku masaxaysa, like mandiilka biyaha maaragtay, kaasna ma ku samaysa because meesha xanuun waayo. So ilmaha yar banaanka u deynaysaa, suwaal uma xidhaysid, xafaado uma xidhaysid, so iyada iska ronaanaysa. Laakiin haddaan la oradid ilaa GP, meeshan wadankaana la yiraahdaa, ilaa GP-ga haddaan la oradid, of course waa laga qaadanaya, of course ilmahaagii waa lagaa wadanaya. Markaas ilma adeerayaal, ilmihiina ilaashada. Wallahi oo bilaahida, haddaa bilaa mas-uuliyad tihid oo ilmahaaga korsan karin oo ilmahaagii mas-uuliyadiisii qaadan karin, ha dhalin. Waxaad joogtaa 2023-kii aad joogtaa, ma fahantay? Ilmahaagii qaad, irbad soo duro, hoosta soo gasho fargalkii, wax samee, laakiin ilmaha isku dhalin. So adiga iminka labada ciyaalba waa laga watay. Ilmaha yariiska waxa waaye like weli umul waaye, ma fahantay? Naas buu u baahan yahay, saasay tahayna waa laga kaxaystay. Soo keligeed bay tahay, ma fahantay? Walaa calool hur waaye, aad bay u xanuun badan tahay ilmaha adiga dhashay markaa lagaa qaato, lagaa wato, adoo arkayo waxba ka qaban karin, adoo arkayo waxba ka qaban karin. Harrow waaye, Harrow, London Harrow bay degan tahay gabadhu, Harrow bay degan tahay. Anba ma wadaano haa de wax la samayn karo ma jiro, ma fahantay? Haddana ha kusoo laabmo. Horta xalay toole Malyuun Roble way hadashay, ma fahanteen? Wallahi been Calooshii i hurusay, ma fahanteen? Iyadaa oran jirta xubbay calool i huriyay. Anu dadka kuma jaanjaaso, ma fahanteen? Mana jecli, laakiin caloosha i hurusay xalay toole Malyuun Roble. Like markaad hooyo tihid oo ilmahaagii laga caynayo waad dareemaysaa, yunada waad dareemi kartaa. Nin aa maanta ilmaha u dhashay hadduu meesha soo fadhiisto oo saa ku leeyahay oo kama dhalin. Ani ma agta berigiyaa lahaa Axlaam intaan qaadan dowlad siinayaa maba rabo. Wallahi kelmad yaru isagu yiraahda ayaan ka xanuunsaday, xanuun igu noqotay. So waan dareemaya waxa iyada maanta ku dhacay, ma fahanteen? Markaas ilma adeerayaalow, qofka bini aadanka haddaa is caynaysiin, ilmaha yar iska daaya. Shaqsi ahaan inaan la isku socdo la iscaayo waaye, ma fahantay? Mukhtaarna uu qaldan yahay. Ilmaha hadduu dhalo, hadduu ilmahaas dhalo iyo hadduu dhalin, ilmaha caano kaama baahno, xafaado kaama baahno, dhar kaama baahno, biil ma siisid, waxba uma samaysid, hurdada ugama soo kacdid, adigu ma koolkoolisid, adigu ma korinaysid, adigu kuma xanuunsanaysid, adiga uma hurdo weynaysid, ma fahantay? Laakiin Mukhtaar intuu soo fadhiisto ilmaha inuu daba dhigto wax fool xun oo laga xishooda waaye, ma fahantay? Wallahi runtaa la isku sheego, wax fool xun oo lagaga xishooda waaye, ma fahantay? Ilmaha hadda adag korinaynin, caano kaama rabo cunugaas maanta. Maxay tahay qabiil? Maxay tahay aabbo? Maxay tahay? War ilmo hebel inaa la yirahdo macnaha muxuu leeyahay? Nothing. No mama, ilmo hebel inaa la yiraahdo muhiim maaha noloshan. Ilmo hebel baa dhalay, wallahi uu bilaa magaca muhiim maaha. Ruma isku sheegnaa. Malyuun Rooble xalay waxay ka xanuunsatay waan dareemay, inkastoo aniga naagtaas is heshiinaynin oo adduunka u neceb yahay, laakiin marka ilmaha imato walaa waa u damqaday, hooyanimo ugu damqaday, because anigana ubad baa leeyahay, ilmo yaraa leeyahay, waa u xanuunsaday, waan dareemay. Xalay markay ka sheekeynaysa waxaan dareemay berigii Axlaam lahaa dowladdaas siinaya ayaan soo dareemay. Ilma adeerayaal, raggan sheegay Mukhtaaro, wallaahi oo bilaahida biriqdii lagugu sheegayay waaba runba in adeer. Anu ma gambado, anigu naa gambado wejina kama rabo, laakiin runta jirtaa la isku sheegaa. Ilma adeerow, waxaa lagugu sheegay biriq lagaa leeyahay, waxaa lagu run bay kasoo baxday. Anu qof bin aadam ma cabsado, adiguna qabiilkayga ma tihid, iyadna qabiilka ma tihid, aan qabiil iyo baleema yaqaan. Lagugu sheegaya Mukhtaar Biriqow, biriq baa tahay, nin bilaa weji aad tahay, nin nacasaad tahay.